أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa wakhti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Allah idinku manaysto dhammaantiin. Aan idiin soo duubayaa program runtii amba qisad cajaa'iba oo ku saabsan kalsoonida iyo yaqiinta markaad Ilaahay baryaysid ee Ilaahay aad ku ducaysanaysid adiga oo huba oo yaqiintii iyo iimaankeedii iyo kalsoonidii aad Ilaahay ku qabtay ay sarrayso. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryayaa darajadaas yaqiinta ah inuu Ilaahay ina wada gaadhsiiyo. Qisadani waxay ku socotaa amba waxa la kulmay oo ay ku dhacday nin Caraba oo kasoo jeeda dalka Masar. Ninkani waa nin sheekha oo professor jaamacad, maaragtay, jaamacadaha Sacuudiga jaamacad ka mida ka shaqeeya. Waxaa la yidhaahdaa Jaamicat Alimaam, magaalada Riyaad bay ku taallaa, caasimada Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya. Wuxuu haddaba sheekhani uu yahay sheekh qaari ah oo dadka masjidka ku tujiya, maasha Allah tabaaraka Allah, oo nin diimeed ah oo weliba professor jaamacadeed ah. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdilxaliim Cabdilmincim, Asheekh Addoctor Cabdilxaliim Cabdilmincim. Sheekhan qisada uu la kulmay isaga ayaa kaga sheekeynaya programkan lagu wareysanayo insha Allahu tacaala. Linkiga programka originalka ah waxaan kusoo hoos qorayaa programkeenan hoostiisa. Mar walbana videoyada aan soo qaato ee aan soo tarjumo ee qisaska iyo cibarka aynu ka qaadano, originalka videoga hoosta ayaan soo dhigaa, aniga oo markaa u ilaalinaya xuquuqda dadkii videoga lahaa, oo markaas aa geli kartaan oo arki kartaan, maaragtay, dadka walaalaha la socda channelka ee ku hadla luuqadda Carabiga. Haddaba qisadan haddaynu gudagalno, maxay kaga sheekeynaya? Muxuu sheekhu leeyahay? Sheekhu wuxuu leeyahay sanadku marka uu ahaa 1418 oo hijri ah. Marka taariikhdaasi marka aan dib u baadhay waxay noqotay 1997dii marka uu sanadku ahaa, ayaa wuxuu yidhi aniga oo ku sugan magaalada Jidda ee maaragtay Sacuudi Arabia, ayaa wuxuu yidhi sheekhu waxa aan la kulmay in aan xanuunsaday. Waxa igu dhacay buu yidhi xanuun maaragtay aada halis u ah. Waxa aan tegay buu yidhi dhakhtarada ugu waaweyn Sacuudi Arabia, aniga oo markaa in aan isdaweeyo maaragtay raadinaya. Waxa ay dhammaan ii sheegeen dhakhtaradii markay baadhitaano iyo maaragtay raajooyin ay mariyeen buu yidhi, oo maaragtay ay baadhitaano badan igu sameeyeen, go-aankoodii dhammaan waxay isku raaceen xubintaasi inayna rajo lahayn oo in la daweeyo hab lagu daweeya uuna jirin. Anigiina wuxuu yidhi waxay ii sheegeen markaas in aan ahay qof maaragtay geeriyoonaya, oo xubintaasina waxa weeyaan buu yidhi meesha la yidhaahdo beerka. Marka talayuf alkabid waxa la yidhaahdo oo ah beerku inuu totally maaragtay xumaaday oo aanu shaqayn karahayn. Wuxuu yidhi waxa ku beermay waxa loo yaqaano waram. Marka waramka badanaa waxa weeyaan sarataanka, xanuunka la yidhaha amba kansarka. Marka wuxuu yidhi jirkii maaragtay caloosha xubnihii hareereynayay beerkana wuu ku faafay. Waxaana la ii sheegay buu yidhi inaan rajo in laygu daweeya ayna jirin, beerkaas xumaadayna in aanay xaaladaydu ahayn xaalad loo bedeli la ii bedeli karo beerka oo beer cusub laygu beeri karo inayna xaaladaydu ahayn ee ay xaaladaydu quus taagan tahay. Marka wuxuu yidhi wuxuu dhakhtarkii ugu dambeeyey igu yidhi runta ayaan kuu sheegayaa, waxa weeyaan xaaladaadu waa xaalad halisa, rajana ma laha beerkaagu in la daweeyo amba la bedelo oo maaragtay qaliin lagu sameeyo beer cusub lagu beero, taasina rajadaasina ma jirto. Marka waxaan kaa rabaa buu yidhi in aad muddo waxaad haysataa bil keliya ah inaad noolaatid, kadibna waad geeriyoon doontaa.
Marka bishaasi haddii aad isa sii diyaarinaysid oo aad dardaarankaaga qoraysid amba aad magaranaysaa dalkaaga hooyo maaragtay, ninkani waa Masri, markan Sacuudi Arabiya ayuu ku sugan yahay. Markaa dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, haddii aad dardaarankaaga qoraysid amba aad jeceshay wadankaaga hooyo in lagugu aaso, markaa bal imikaba hawshaa maaragtay gal oo maaragtay tabaabushayso ayuu igu yidhi buu yidhi. Marka uu dhakhtarku hadalkaa ii sheegaya buu yidhi, waxay ahayd bishii Rabadaan dhammaadkeedii, waxaanu ii qabtay bil in aan noolaanayo. Marka bishii Rabadaan waa dhammaad. Ninka odayga ah waxaa lagu yidhi bil keliyaad noolaanaysaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan bisha Shawaal keligeed ayaa maaragtay oo loo qabtay. Ilaahayba mar walba cumriga bani aadanka gacanta ku haye in uu noolaanayo bishaas Shawaal. Kadibna wuxuu yidhi waxa igu dhacday buu yidhi in aan aabbahay waxa booqasho iigula joogay buu yidhi dalka Sacuudiga xilligaa oo uu maaragtay isoo booqday aabbahay iyo hooyaday buu yidhi, Allaha u naxariistee. Wuxuu yidhi kadib waxaan go'aansaday buu yidhi inaan aabbahay arrintayda u sheego. Wuxuu yidhi aabbahay ayaan ka warwarsanaa sidaan ugu sheegayo maaragtay arrinkaa. Wuxuu yidhi waan la fadhiistay aabbahay, waxaan u sheegay in Allah subxaanahu watacaala uu ii gartay inuu Ilaahay i imtixaamo. Aabbahayna waxaan ku yidhi, aabbo, adigana Ilaahay baa kuu gartay inuu ku imtixaamo. Marka aabbo, dhakhtaradii waxay igu yidhaahdeen xubintaas maaragtay ah beerka rajo ma laha, dawana ma laha. Marka waxaanu kuu sheegaynaa bay igu yidhaahdeen inaad haysatid muddo bil keliya ah in aad ku tabaabushaysatid ood isu diyaarisid buu yidhi. Nacam, geeri ayay igu yidhaahdeen. Wuxuu yidhi aabbahay si degan ayuu iila hadlay. Wuxuu yidhi aabbahay wuxuu igu yidhi, aabbo, safarku wuu dheer yahay, waxaad u baahan tahay sahay inaad usii qaadatid. Wuxuu yidhi aabbo, waxa lagaa rabaa inaad rixladaa dheer iyo safarkaa dheer aad u diyaar garowdid. Wuxuu yidhi markaa waxa dhacday in aan go'aansaday buu yidhi inaan qoro dardaarankaygii. Wuxuu yidhi waxaan qoray dardaarankaygii. Wuxuu yidhi waxaan warqadii dardaarankayga aan siiyey oo aan u dhiibay xaaskaygii iyo caruurtaydii. Wuxuu yidhi waxaa la ii diyaariyey qol ka mida qolalka gurigayga. Qolkaasi ayaan iska fadhiistay oo aan mar walba ku jiri jiray oo aan shaqadii waan ka tegay buu yidhi. Waxaan noqday qof khalaas dhimanaya oo maaragtay adduunye oo dhanba sidaa uga tegay. Qolkii baan isku soo xidhay buu yidhi. Qolka waxa ii yaalla buu yidhi sijaayadayda aan ku tukanayo, waxa ii yaalla kitaabkayga Qur-aanka ee aan akhrisanayo. Waxa kale ee ii weheliya qolka ee igu weheliya waxa weeyaan xabasoodada, biyaha Zamzamka iyo weliba malab ayaa ii yaalla. Marka wuxuu yidhi halkaasaan Ilaahay ku cibaadaystaa. Wuxuu yidhi halkaasi ayaan maaragtay aan ku tukadaa, halkaasi ayaan ku ducaystaa. Wuxuu yidhi Rabadaan dhammaadkeedii ayaa marka warkan loo soo sheegay. Wuxuu yidhi wakhtigaasna waan xanuunsaday. Wuxuu yidhi waxaa dhacday in aan dadka tujin jiray oo salaada maaragtay aan imaam ka ahaa masjidka. Kadibna muddadii ugu dambeysay aan xanuunsaday oo xanuunku isoo riday. Kadibna markuu xanuunku isoo riday, waa tan xanuunkii maaragtay la ii sheegay in aan muddo bil keliya haysto. Kadibna qolkaygii amba qolkaa la ii diyaariyey inaan Ilaahay ku cibaadaysto ayaan maaragtay iska galay, oo shaqadii iyo masaajidkii aan imaamka uu ka ahaa iyo wixii oo dhan uu ka fadhiistay. Kadibna ninkani isagoo halkaa Ilaahay ku barya ayaa wuxuu yidhi dhakhtaradu waxay iga mamnuuceen cuntooyin badan, cuntada subagale, hilibka, waxyaabo badan oo noocaasa, cuntooyin badan oon jeclaa ayaa layga mamnuucay oo laygu yidhi buu yidhi ma cuni kartid. Wuxuu yidhi waana run oo markaan cuntooyinkaa xitaa aan isku dayo inaan cuno dhakhtaradu iga mamnuuceen, jidhkaygu ma ogolaanayo cuntadaasi, oo wuxuu yidhi waan soo celiyaa oo waan matagaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi markii xaaladaydu ay sidaa ahayd ayaa wuxuu yidhi habeen habeenada ka mida ayaa wuxuu yidhi aniga oo thuluth alakhiir min alleyl, amba habeenka marka saddex qaybood loo qaybiyo qaybta ugu dambaysa, aniga oo wuxuu yidhi Ilaahay baryaya oo halkii Ilaahay ku cibaadaysanaya ayaa wuxuu yidhi habeenka duco yara cajiiba ayaan Ilaahay ku ducaystay. Wuxuu yidhi waxaan ku idhi Ilaahayow, yaa Rabbi baan idhi buu yidhi, dadku markay xanuunsadaan Waanigii, wuxuu yidhi, faatixada inta aan ku akhriyo ay bogsan jireen. Faatixada kitaabkaaga marka aan dadka saaro ee maaragtay qofkii xanuunsada waa kuwii ku bogsan jiray. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, adiga ayaa wax daweeya. Waxaan ku idhi, buu yidhi, Rabbiow, waxa aan kaa codsanayaa oo aan kaa baryayaa, wuxuu yidhi, aniga oo albaabadii bani aadanka amba khalqiga albaabadoodii oo dhan way iga soo xidhmeen, waxa ii hadhay, buu yidhi, albaabkaaga, albaabkaaguna ma xidhmo, Allahayow. Markaa Ilaahayow, buu yidhi, waxa aan kaa codsanayaa oo aan kaa baryayaa in aad i daweysid. Ilaahayow, aniga oo dadka faatixada marka aan ku akhriyo, faatixadaada markaan saaro ay ku bogsan jireen, Ilaahayow, miyaa anigana ii dawee, buu yidhi, oo i caafi. Kadibna waxaa dhacday, buu yidhi, ducadaa kadib maalmihii ku xigay waxa aan dareemay oon jirkayga ka dareemay, buu yidhi, in uu caafimaadkaygii maaragtay uu soo noqonayo oo xanuunkii iyo daciifnimadii iyo wixii iga soo hadhayaan. Wuxuu yidhi abataydkii cuntadayda aan jeclaa, buu yidhi, ayaan u yeeshay. Wuxuu yidhi waxaan ka codsan jiray xaaskaygu inay siiso raashinkii dhakhtarku iga mamnuucay, cuntooyinkii dhakhtarku iga mamnuucay. Wuxuu yidhi gabadhayda ayaa diidi jirtay oo odhan jirtay, may, kuma siinayo, dhakhtarku wuxuu kaa mamnuucay, oo dee u baqi jirtay. Kadibna wuxuu yidhi aabbahay baa markuu maqlo odhan jiray, iska sii, ninkan wuu dhimanayaa kolley, waxa uu niyadda ku hayo iyo wuxuu jeclaysto inuu cuno iska sii, wuxuu u xiisoodo, kolley wuu dhimanayaayo, waata maaragtay waa qof dhimanaya ee waxba ha u diidine, wuxa uu abataydka u hayo amba nafsad u hayo iska sii, ayuu odhan jiray aabbahay. Wuxuu yidhi kadib waxaan isku arkay, buu yidhi, cuntooyinkii jidhkaygu diidi jiray ee markaan cuno, buu yidhi, aan soo celinayay inaanan sidii jidhkaygu uuna ahayn, ee cuntada markaan cuno ee cuntadu igu hakanay soo celinayn cuntadii. Wuxuu yidhi waxaan dareemayaa jidhkaygu inuu soo xoogeysanayo iyo inuu soo caafimaaday ayaan dareemay, buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa kadib, wuxuu yidhi, waxa dhacday in ay ila soo xidhiidheen qolo maaragtay dhakhtara ah amba doctor la yidhaahdo Samiir Ramsi, buu yidhi, ayaa waraaqahaygii iyo faylalkaygii u diray, buu yidhi, dhakhtaro kala duwan oo caalamka meelo kala duwan, Hindiya iyo meelo kala duwan oo caalamka ah, oo uu ka codsanayo bal ninkaa in beerka loo bedeli karo nala eega. Markaas dhakhtaradii Sacuudiga waa kuwan ku yidhi beerka laguma bedeli karo, rajana ma lihid, bil kadibna waad dhimanaysaa. Laakiin isla waqtigaa doctor la yidhaahdo Doctor Samiir Ramsi, buu yidhi, ayaa wuxuu yidhi bal maaragtay waan kuu gudbinayaa dhakhtaro kala duwan faylkaaga. Marka meelo kala duwan oo caalamka oo Hindiya ka mid tahay, buu yidhi, ayuu u diray, buu yidhi, faylalkaygii oo markaasi baadhitaanadaydii iyo maaragtay sawiradii laga qaaday beerkiisa oo dhan lagu wada lafaaqay. Marka wuxuu yidhi waxaa dhacay in la ii helay laba meelood oo beerka beera, beer cusub maaragtay qofka ku beera. Marka labadaa meelood waxaa laygu yidhi midna wuxuu ku yaalaa dhakhtarkaasi America amba Maraykanka, midna wuxuu yidhi wuxuu ku yaalaa dalka Masar ee isagu uu aslan kasoo jeedo sheekhani. Kadib wuxuu yidhi waxaan doortay kii Masar ku yaalay. Wuxuu yidhi waxaan idhi maxaa diidaya inaynu asbaabta xanuunka Ilaahay baa qaada, laakiin asbaabta Ilaahay wuxuu yidhi dadaala, marka dadaalka inaynu samayno, inaynu asbaabtii samayno, wax diidayaa ma jiro, buu yidhi. Wuxuu yidhi markaan doortay qoladii Masar ayaan faylalkaygii iyo wixii maaragtay waraaqihii ayaa walaalkay baan u diray. Walaalkay baa la xidhiidhay. Markuu walaalkay la xidhiidhay waxay ku yidhaahdeen waxa aanu samaynaa, waxaanu la shaqaynaa laba qaybood amba laba dhakhtar oo kale oo kuwa beerka ku takhasusaya oo ku yaala Jabaan iyo Faransiiska ku kala yaala. Marka waraaqaha iyo faylka walaalkaaga waxaanu u diraynaa qaybabka qaybaha kale ee dalalka kale maaragtay aanu dhakhtarada aanu la shaqayno si aanu talo maaragtay uga talo qaadano. Haddii marka ay yidhaahdaan ninkan waa la daweyn karaa oo beerka waa loo bedeli karaa, annaga ayaa idinla soo xidhiidhi doona. Wuxuu yidhi muddo 5 maalmooda kadib ayay nala soo xidhiidheen. Wuxuu yidhi markay nala soo xidhiidheen waxay noo sheegeen in ay suurtagal tahay in beerka maaragtay la ii qalo oo beerka la ii bedelo. Wuxuu yidhi wakhtigaasina bishii Shawaal ee la ii qabtay inaan maaragtay bishaa kadib geeriyoodo way dhammaatay, welina waa noolay, buu yidhi.
Weliba wuxuu yidhi waxaa la galay bishii Dulqicda ayaa la galay buu yidhi. Wuxuu yidhi kadib waxa layla soo xidhiidhay walaalkay iyo maaragtay qoladii waa kuwan la soo xidhiidhay, waa kuwan yidhi waanu qalaynaa, ha yimaado. Wuxuu yidhi reerkaygii ayaa aan si macasalaameeyey. Wuxuu yidhi kadib diyaaraddii ayaan raacay, Sacuudiguu ka dhoofay, Masar waddankiisii hooyo ee qaliinkana loogu samayn doono ayuu tegay. Wuxuu yidhi markaan airportkii gaadhay Masar ayaa waxaa dhacday buu yidhi, waxaa laygaga horyimi ambulance ayaa laygaga horyimi, baabuurka ambulanceka ee dadka buka lagu qaado ayaa wuxuu yidhi laygaga horyimi airportkii. Wuxuu yidhi aniguna waxaaban dareemaya caafimaad oo lugahayga ayaan ku socdaa buu yidhi. Wuxuu yidhi kadibna waxaa dhacday buu yidhi in ay ii qaadeen buu yidhi dhakhtarkii in lay geeyey. Dhakhtarkii marka lay geeyey, wuxuu yidhi anigu waxaan hubaa buu yidhi, waanigan lugaynaya ee ambulanskii laygu soo maaragtay doonay, layslahaa qofkani waa qof tabcaana, waanigan sidan aan ahayn caafimaad badan badan dareemaya buu yidhi. Waxaan dareemayaa buu yidhi jirkayga inuu wax ka ku dhacay oo waxaasi uu yahay wax bedelay systemkii amba habkii maaragtay xaaladayda u socotay, isbedel weyn inuu igu yimi ayaan dareemayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi kadibna markaanu tagnay meeshii lagu qalayay amba markaskii beerka lagu beerayay markaanu tagnay buu yidhi, waxaa layga qaaday buu yidhi baadhitaano cusub ayaa layga qaaday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi baadhitaanadii iyo maaragtay ayaa loo diray meeshii shaybaadhka. Wuxuu yidhi jawaabtoodii markay soo baxday ayuu dhakhtarkii uu maaragtay nagu yidhi buu yidhi, mee ninkii xanuunsanayay? Waa kuma ninkii xanuunsanayay? Markaasaa lagu yidhi waa ninkan aniga maaragtay lay igu tilmaamay, maaragtay la ii sheegay dhakhtarka inaan anigu ahay qofkii xanuunsanayay buu yidhi. Kadib dhakhtarkii wuxuu yidhi maya, ninkani ma xanuunsanayo e mee ninkii xanuunsanayay? Marka waxa weeyaan qisada haddii aynu si saxa u fahanay, ninkan dhakhtarka ah waxa hore loogu daray fayl beer baaba'san oo aan maaragtay shaqaynahayn. Kadibna ninkii beerkaa lahaa waa kan soo dhoofay ee dhakhtarkii Masar u yimi. Dhakhtarkii Masar markii u yimi waa kan baaritaano cusub iyo dhiigag cusub laga qaaday, sawiro cusub laga qaaday beerkiisii. Kadibna dhakhtarkii markii uu la baadhay, baaritaanadan cusub jawaabtoodii la helay, ayuu dhakhtarkii wuxuu yidhi ninkii xanuunsanayay faylkiisii hore aanu u helay ee beer kale ah waa ninkee? Waxa lagu yidhi waa kan. Wuxuu yidhi ninkan ma aha ninkiiye, ninkii xanuunsanayay mee? Waxaa lagu yidhi maya, ninkii waa kan. Wuxuu igu yidhi buu yidhi ninkani haddaba ma xanuunsanayo buu nagu yidhi, waayo wuxuu yidhi annagu beerkiisa wax xanuuna haba yaraate eh kuma arkayno. Wuxuu yidhi beer cusub ayaabu ninkani leeyahay oo hadda dhow loo beeray. Wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi buu yidhi, wiilkaygiiow, maxay tahay sababta aad isaga dhigaysid qof xanuunsanaya adiga oo aan xanuunsanahayn? Beerka kugu yaalaaba waaba beer cusub oo beer ilmo yar ah. Beerkani xitaa wuxuu yidhi midabkiisii weli ismuu bedelin, oo beerka maaragtay markuu muddo jiro beerka midabkiisii isbedelaya xitaa weli heerkaa mu gaadhin. Waa beer cusub oo fresh buu yidhi, oo beer ilmo yar ah buu yidhi. Marka wuxuu yidhi beerkanna cumrigiisu waaba 2 bilood, isaga dhan inta maaragtay uu jirayba waa 2 bilood. Marka maxaad isaga dhigaysaa qof xanuunsanaya buu yidhi. Wuxuu yidhi aniguna waxaan hubaa oo aan yaqiin iyo hubaal badan iyo maaragtay aan aada iyo aada u aaminsanahay buu yidhi in ducadii Ilaahay aan habeenkaa ku ducaystay Ilaahay subxaanahu watacaala uu iga aqbalay oo Ilaahay igu daweeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ku soo noqday oo aan dib ugu soo dhoofay buu yidhi Sacuudi Carabiya, waa meesha uu deganaa ee reerkiisa iyo qoyskiisuna ay joogeen. Wuxuu yidhi markaan ku soo noqday Sacuudi Carabiya waxa dhacday buu yidhi in haddana dhakhtaradii aan u tegi jiray ee igu soo sheegay kolka hore xanuunka ee igu yidhi bil kadib baad geeriyoon doontaa in aan ku noqday. Dhakhtaradii oo dhan wuxuu yidhi way yaabeen, baadhitaano cusub bay igu sameeyeen. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi buu yidhi beer cusub miyaa lagugu beeray? Yaa kugu beeray beerkan cusub? Halkeebaad ku beertay beerkan cusub maaragtay aad ku lagugu beeray? Wuxuu yidhi waxaan ku idhi buu yidhi haa, beer cusub baa laygu beeray. Wuxuu igu yidhi buu yidhi waa halkee meesha beerka cusub lagaaga beeray? Waxaan ku idhi buu yidhi Rabbilcaalamiin ayaa beerka cusub igu beeray. Subxaana Allahi alcadiim.
Runtii qisadani qofkii ay ku dhacday oo sheekhaas aynu arkayna ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo inooga sheekaynayo, uu soo taagan yahay uu maasha Allah intaasoo sannadood, waa 1997-dii meesha maaragtay arrintaasi waqtiga ay dhacday, 1418-kii hijriga ahaa. Waxa weeyaan waqti dheer baa kasoo wareegay, maasha Allah. Sheekh waa idinka arkaya caafimaadkiisa iyo quwadiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Isaga ayaa inooga waramaya siduu Ilaahay subxaanahu watacaala ducada uga aqbalay, siduu Ilaahay u daweeyey, sababtoo ah markuu Ilaahay ducaysanayay baa wuxuu ku ducaystay yaqiin. Wuxuu yidhi: "Waan hubay, waxaan ku lahaa thiqa iyo yaqiin, hubaal iyo yaqiin iyo maaragtay iimaan ayaan ku qabay Ilaahay inuu imaqlayo, Ilaahay inuu awoodo, Ilaahayna inuu idaweynayo." Marka waxa weeyaan waxaynu ka baranaynaa qisadan markaynu Ilaahay baryayno inaan shaki niyaddeena ku jirin, Ilaahay inuu kaa aqbaliyo inaanu kaa aqbalahayn ducada, inaanad maaragtay shaki kaaga jirin, ee mar walba adigoo yaqiinsan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu awoodo, Ilaahayna inuu ku siinayo, ya Ilaahayna waxa aad ka ducaysatay in uu ku siin doono, niyadaada mar walba aad geliso, yaqiinta iyo iimaanka aada la timaadid. "Idcuunii astajib lakum", soo Ilaahay mu odhan idinku ibarya uun, aniga ayay ii taalla, anaa idin siinaya waxa ay ga barideen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa jannaat alculaa. Ilahay khayrka adduunka iyo khayrka aakhiradaba ayaynu ka wada baryaynaa. Intaynu ku kulmi doono program kale, waxaan Ilaahay idinka baryayaa khayr iyo barwaaqo badan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.